Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayada naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, waa barnaamijkeenii Kulan oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga weyn ee ku yaala magaalada Minneapolis ee cariga dalka Maraykanka. Barnaamijka Kulan waxaa marti iigu ah Mustafa Sabraa Xalane oo ka mid ah shakhsiyaadka jaaliyadda Soomaaliyeed ugu firfircoon ee State of Minnesota. Markaasi waxa aanu maanta ku casuumnay stuudiyaha Somali Channel. Sabraa Xalane, Somali Channel kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkeeni Kulan.
Waa mahadsantahay, Galbeed.
Sabraa, sanadkii aanu soo dhaafnay iyo kan intuba waxa aad socdaallo ku maraysay Yurubta Galbeed iyo Soomaaliya aan idhaahdo. Waxa aad soo taabatay magaaladii magaca weyn lahayd, Soomaaliyana caanka ku ahayd ee Beledweyn, maansada Soomaalidana ku jirtay. Dhulkaas ood shaksiyad ahaan iyo Sabraa Xalane ahaanna aad ka soo jeeday. Maxaad ku soo aragtay dhulkii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galbeed, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah isiisay. Dhammaan shaqaalaha iyo madaxda Somali Channelna waa ku mahadsan yihiin, waana wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaa usoo laabto su-aasha ay weydiisay, horta dhulkii waa soo arkay, waxyaabo badanna waa kusoo arkay. Run ahaantii dhulku waa barwaaqo, waa nicmo, hadday noqoto xagga xoolaha, xagga beeraha. Wadankana hadda sidii hore maahin, dadka inta badan waxay usoo jeesteen qodista beeraha, marka aadaa looga faa'iidaystay aan qabaa. Xoogaa maarkino dowlad la-aan iyo nidaamkii uunbaa wax yar naga dhiman maahine, dadku intooda badan maanta dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo ayay aad u tabcadaan. Maarkino dhulkiina aad buu u fiican yahay, waa barwaaqo.
Anagoo kula kaftamaya, su-aalna ku weydiinaya, Beledweyn waxaa la yidhaahdaa waa magaalada liidharada Soomaalida, aqoon-yahanada, takhaatiirta, brofesoradu inta badan ay ka yimaadaan. Maantana waxaa lagu tilmaamaa gobol ragaaday oo halkii laga rabay aanan kasoo muuqanin. Waa maxay sababtu?
Sababta waxay tahay, aniga ra'yigayga, Hiiraan maadaama ay ahayd dowlad ku nool, midnimada Soomaaliyana meeshii ka bilaabatay ama halgankii SYL, madaxdii Soomaaliya oo dhan ayadoo maarkino Muqdisho iyo goboladii kaloo dalka aysan tagi karin, Hiiraan lagu soo dhaweeyey ururkii SYL madaxdiisa xagga kasoo baxday. Sababta keentay waxaa waaye Hiiraan waxay ahayd dadka shacabka degan dad ku nool dowlad, marka waxa dowlad ka hooseeya ma u cuntamaan inta badan, isfahankana meeshaasoo ka jiraa. Waa la socotaa dowladihii Soomaaliya ka jiray, tii hadda ugu dambeysay Sheekh Shariif, tii ka horreysay Cabdulaahi Yuusuf, tii Cabdiqaasim, tii Cali Mahdi, tii Caydiid, kulli waa soo dhaweynayeen Hiiraan, waana taageerayeen, oo weliba waxay u taageerayeen si oo kal iyo laab ah. Marka Hiiraan waxay u baahan tahay dowlad caadil ah.
Marka Dowlad bay weydaad leedahay.
Dowlad bay weyda Hiiraan.
Taasaa la hartay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Annagoo qaybta dambe oo Hiiraan u noqon doona, dalka Maraykanka doorashooyin baa ka socda oo waa xilligii doorashooyinka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soomaaliya nafteeda, dowladda uu hogaanka haatan u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligeedii waa gabagabo oo bilooyin baa u hartay sida la qiyaasayo. Xiliyadan oo kaleeto haddii aad xasuusatid doorashadii uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh, xataa Minnesota dhowr nin baa iska sharaxday oo Xamar u socotay. Wax hadda is-sharaxay iyo wax hadal haya ma aanan arkin. Marka ma isleedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooroone aan cidna la tartami karin, 4ta sano soo socotana talada dalka majaraha u qabanayo weeye? Taa ma isleedahay?
Maya, ani taas ma qabo. Sababtana waxay tahay weli waqtigaan haysanaa, dad badanaa jiro oo maarkino behind the scene ah, ururo badanaa jiro oo dibaddii gudaha ka dhisan oo maarkino hadda ku jiro abaabulkii iyo sharaxaadii. Qaarkood rag bay iska soo magacaabayaan dhexdooda oo ay rabaan in ay maslaxa siyaasadda madaxweynenimo ee keensadaan, sida ururka oo maarkino Tayo, ururka Gurmad oo aa og tahay maarkin in aqoon-yahaniin fara badan iyo dadiilo fiicanna leh. Marka ani ma u malaynayo.
Nimankan Aadan xataa urur ahaan baad iminka u magacaawday oo hebel ma aadan oranin. Marka nin hebel la oran waayey, Madaxweyne Xasan waad aragtaa, international communitygii magac weyn buu ka kasbaday, dowladda Maraykanka, European Unionka, UK, meel walba. Marka nin cusuboo hadda yimid miyaadan islahayn intuu talada la qabsanayo, intuu wax la qabsanayo, uu dalkan awalba 23 sano dib u dhacay, dib buu usii ridayaa? Miyaana taa kuu muuqano ninkan halkan uu joogo inuu kasii waday aanay habboonayn?
Wallaahi qofka markuu wax wanaag qabto oo la taaban karo oo ummaddii arki karto, waa la dhihi karaa war ninkan waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu qabtay, bal 40 sanana ha loogu daro. Laakiin ani ma qabo in wax wanaaga oo Xasan Sheikh qabtay. Lixdii qodob oo asiga sheegay maalintii la dooranayay oo ugu dhigay saldhig maarkino qodobada lixda tiir xataa ma qabsoomin qaarkood.
Maxaad saa u leedahay? Maamulkii Galmudug buu dhisay, Koonfur Galbeed buu dhisay, Jubbaland buu dhisay, nimankan qaabdiimeedka ku dagaalamaya Shabaabiyiintu la leeyihiin wax yar baa ka haray, dalka intiisa badnayd dowladda uu isagu madaxweynaha ka yahay baa ka talisa. Taa miyaan arkayn?
Taas waxay ku timid beesha caalamka oo garab siisay. Goboladan iyo maamuladan dhisanna weli maamul hadda oo si fiican u dhisan ma laha, kulligood waa qabyo, waa uun maarkino boobsiisa lagu dhisay, dadkiina weli way kasoo horjeedaan oo dhibaato markasta waa ka dhacdaa. Ani marka waxaan u malaynaya inaysan arrintaas ku saacidi doonin inuu mar labaad kusoo laabto madaxda waddanka.
Eeg ballanqaadyadiisii in dowlad gobol maamul goboleedyadan, inkastoo nidaam federaal anagu dalka aanu hadda joogno ee Maraykanka, dalka adduunka ugu weyna ah, nidaam federaal uu leeyahay, laakiin waxaanay Soomaaliya lala qabin madaxweyneyaashan faraha badan oo State of Minnesota governor baa madax ka ah, governorkaasoo u dhigma nimankan madaxweyneyaasha la leeyahay ee maaragtay Soomaaliya si habkay u isticmaashaan ba Etoobiya ka duwan. Hiiraan waa kan hadda abaabul iyo maaragtay iyo diyaargarow ugu jira. Maxaad u arki weyday guulahaasuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalku uu la yimid, Sabra?
Aniga kolley aragti kalaan qabaa. Guulaha aad sheegaysid aniga waa uma haysto guulo waaweyn oo maanta la taaban karo. Wadankii weli dhib fara badanaa ka taagan, xataa isfahankii baarlamaanka dhexdiisa, isfahankii dowladda dhexdiisa. Waa ogtahay Xasan Sheekh maalintii madaxweyne noqday ilaa hadda saddex ra'iisul wasaare la marooyaan oo maarkin oo la bedelay. Baarlamaanka dhexdiisa waa is haystaa, intaasoo mooshinaa yimid, nabadgelyadii ma sugno oo maxaa la dhihi mayd waxaa ugu dambeeyey ninkii shalay Saxafi Hotel waad saraakiishii iyo xildhibaanadii ganacsatadii lagu laayay. Marka muu malaynayan ani Xasan Sheekh inuu fursad u helayo ha ma arkino abaabulo oo xoogga ha saaro asiga iyo ma arkino kooxdiisa Dam Jadiid in ay ma arkino Galmudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ma arkino Koonfur Galbeed inay taageero ka helaan oo ma arkino ku saacidi doono in ma arkino ay baarlamaanka ugu codeeyaan madaxtinimada 2016ka. Laakiin ani umalayn maayo inuu Xasan Sheekh soo laaban doono. Shalayna waa la socotaa markii uu tartamayay Sheekh Shariif iyo rag badan oo ka mid ah madaxda Soomaaliya, Xasan Sheekh lama oqoon oo dadka xataa la saadaalinayo kuma jirin, waa ogtahay. Marka haddana waxaan aaminsanahay qof sidaas oo kale ummadda Soomaaliyeed aqoon aysan u lahayn, haddana masraxa aanan laga fileen inuu soo bixi doono haddii la yidhaah.
Miyaanay kuu muuqan kaas inuu nala haro dalkan sakaraadka haddaba sii ahee, maaragtay intaasoo ciidan oo shisheeye ay joogaan ay ammaankiisa sugayaan, ciidamadii shisheeyaha dhibaatooyin badan ay ummadda ku hayaan oo laga cabanayo? Marka ninkan aad hadda Madaxweyne Xasan Sheikho hadda maraya qeyb la odhan karo waxbuu qabtay, in ninaan la aqoonin uu yimaado markaas ka daroo dibi dhal uu noqdo, miyaanay kuu muuqantaa?
Ma ii muuqato, sababtoo galbeyte Soomaaliya waxay isku haysato waa qof kasta inuu iska arko muraayadda. Kursigaana hal unbuu deeqaa, Soomaaliya o dhan ma wada deeqo. Markaani waxaan jeclahay intii lagu ceceshan lahaa in maalin Ilaahay keeno qof cusub, weji cusub, fahmaysaa?
New face uu yimaado.
New face uu yimaado. Qof kastuu yimaadana wuxuu wataa kheyrkiisa iyo shartiisa oo wataa. Biniaadanka kheyr iyo shar uu leeyahay. Marka Ilahay waxaan ka tagaynaa inuu kheyrkiisana waafajiyo qofka imaan doona haddii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Dib waxaan ugu noqonaynaa Gobolkii magaca dheeraaye Hiiraan la oran jiray, goboladii dalka o dhan oo Hiiraan uu ka horeyn jiray oo dhan way soo dhismeen. Puntland waa dhisantay, Galmudug waa dhisantay, Koonfur Galbeed waa dhisantay, Jubbaland waa dhisantay. Waa maxay carqaladda iyo musiibada haysata Hiiraan ay la dhismi laadahay oo maamul ay u samaysan laadahay? Ii sheeg.
Hiiraan carqaladda haysato waxay tahay, horeyna waa kuugu sheegay, Hiiraan waxaa waaye dowlad ku nool. Number one.
Waa gartay.
Number two, Hiiraan faragelin fara badanaa ku socoto.
Yaa faragelinaya? Ii sheeg.
Dowladda dhexe ayaa faragelinaysa, dowladda Etoobiya faragelinaysa, dad badan oo siyaasiyiina Soomaaliya faragelina, Ahlu Sunna faragelinayso, fahmaysaa? Faragelin badanaa ku socoto. Marka Hiiraanna shacabkeeda cod laga qaada ama afti laga qaada ma jiro. Majority waxay qabaan Hiiraan maadaama ay ka mid ahayd sideedii gobol ee Soomaaliya ugu horreeyey in ay sideeda ahaato, ay gobol ka mida sideedii gobol taariikhdaas, maadaama madaxweyneyaashii waddanka soo maray aysan Hiiraan laba gobol ka dhigin, gobolladii kale dhanna ay laba iyo saddexay ka dhigeen, sidaas ilaa ay dowlad caadila.
Dastuurkii baa qabo Hiiraan keligeed ma taagnaan karto. Waa dastuurku waxa uu leeyahay laba gobol iyo in ka badan. Marka gobol badan oo khayraad badan oo magaalo madaxdiisu ay Jowhar tahay baa la idinku lamaaniyey. Maxaad isku qaad dadka reer Hiiraan ay isugu qaadan laayihiin, ay horey ugu socon laayihiin? Ii sheeg.
Hiiraan dastuurta horka wuxuu qabaa in maamul goboleed waxaa ku dhawaaqi kara laba gobol iyo wixii ka badan.
Waa garta.
Laakiin qofkii gobolkii rabo in uusan maamul goboleed ka mid noqon wuxuu hoos tagayaa dowladda federaalka, sidiisuuna gobol ahaan u taagnaanaya Hiiraan. Marka dadka shacabka majority waxay qabaan in Hiiraan Hiiraan loo daayo oo sideeda ahaato. Haddaad la socotid dowladdii tan ka horeysa.
Aan kula wadaago, dadka reer Hiiraan way kala qaybsan yihiin. Miyaan la oran karin qaar ayaa diyaar u ah in marka maamul goboleed laba gobol ah ayaga iyo Shabeellada Dhexe ay israacaan?
Dhexe, ha.
Marka miyaan la oran karin waxa ragaadiyey Hiiraan ay maamul u samaysan weyday waa dadka reer Hiiraan? Maxaad eedda madaxweynaha iyo dowladda u saaraysaan? Ii sheeg.
May, waxaan u saarayaa in hadda example aan kuusoo qabanaya, shir waxaa jiro magaalada Beledweyne ka socda muddo 4 bilooda oo dadka qurba joogga reer Hiiraan ay maarkino taakuleeyeen, ay shirkaas qabteen, ay dhaqaalo badan ku bixiyeen oo dib u heshiisiina oo qabaa'ilada Hiiraan degna lagu heshiisiinayay.
Waa gartay.
Waxay kala tirsadeen xaal iyo xumeyna lagu bixiyey meesha. Fayskii oo dib u heshiisiintana laga soo gudbay oo hadda uu marayo fayskii ay ka talinta iyo maamul u sameynta Hiiraan. Arrintaas ayadoo jirto, waxaan ognahay oo marag magdoonto ah in dowladda federaalka ee carqalad gelisay, dad u soo dirtay shirki isku dayeen in ay xiraan ama ay carqaladeeyaan. Waa markhaati, reer Hiiraanna waa ogyihiin, madaxda dowladdana waa ogtahay. Waxaa kaloo jiro shirkii weli waa socdaa oo hadda nagu maqaalo ah in la rabo shirkaas hadda furan ee magaalada Beledweyne ka furan ee gogoshiisa 4 bilood ka hor la bilaabay oo cuqaashii iyo ganacsatadii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii iyo culamaa udiinkii iyo aqoon-yahankii reer Hiiraan oo dhan ay joogaan oo qabiil kasta isugu jiro, in la rabo maanta in la xiro oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu weyn oo rabo inuu Beledweyne tago, shirkaasna soo gebagabeeyo, soo xiro, shir kalena uu ka furo magaalada Jowhar.
Xaggee warkaas aad ka keentay?
Warka
Dadku waxay leeyihiin dowladdan madaxweynuhuna uu in badan sheegay in tillaabadayda ugu horeysa ay tahay dib u heshiisiin. Marka dowladdaad mucaarad ku tahay miyaan lagu oran karin oon warkan xagga dowladda kama sugna, meel nabad iyo horumar iyo maamul u samayn ah inay dowladda burburiso waa waxaan caqliga galayn?
may
Laakiin dadka mucaaradka dowladdaad ku jirtaa miyaan lagu oran karin?
May, dowladda mucaarad kuma, laakiin wixii jira inaan sheegna waayo oo cadaaladda aan ka fogaan.
Waa garta.
Dowladda anaga dowladdeeni waay, waa soo dhaweyn. Weliba Xasan Sheekh dadka waa nooga sokeeya, waa nin reer Hiiraane oo reer Jallaqsiya, fahmaysa? Waa madaxweynaheeni Soomaaliyeed, waa ayidsannahay, waa taabacsannahay, laakiin xaqeenna iyo in uu maarkino nacaburiyo midna uguma yeelayn. Madaxweynayaashii hore Soomaaliyana kama yeelin, asigana ma ka yeelayno maadaama uu Hiiraan ka yimid.
Waa garta.
Waxaa kaloo cad in maarkino Hiiraan shirkaas socdo, waa la socotaa. Shir dib u heshiisiin markuu dhaco waa in dowladda ay qayb ka geysataa, ay ku taageeshaa dhaqaala, ay ku taageeshaa maarkino wixii oo logistic ay u baahan tahay dadka markaas. Maarkino ilaa hadda dowladda wax beni ah ama hal shilin ay ku taageertay male oo aan carqalad ahayn inay usoo dirto dad xildhibaana, inay usoo dirto dad maarkino asalkooda reer Hiiraana, ma fahmaysaa?
Sabraa Xalane, sidee baad rabtaa in aad ummadda Jaaliyadda iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka daawanaysa shaashada telefishinka caalamiga ee Somali Channel aada ugu qancisid in madaxweynuhu uu maamulkii Galmudugna dhisay, kii Hiiraanna waa ragaadinayaa, dhulkii uu ka yimidna ah?
Si fiican.
Sidee baad rabtaa inaad nagu qancisid? Noo sheeg.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horta waa dad walaalo ah, waa dad deegaan ka dhexeey, waa dad dhalyo ka dhexeyso, waa dad wax kasta ka dhexeeyo. Haddana saasay isugu dhex jiraan oo dad hadda kala soocan ma nihin, mana diideyna dadkaas walaalaheena inaan wax la qaybsano. Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay, marka hore waa
Dadkiini baa raba inaanay cidna Hiiraan inay keligeed gooni u taagnaato.
in Hiiraan keligeed gooni u taagnaato oo aayahooda ka tashtaan, ay dowladda federaalka hoos tagaan.
Oo straight ay dowladda federaalka hoos tagaan ayagoo gobol ah.
Xildhibaanadii reer Hiiraan ka soo jeeday warqad cad oo ay ku wada saxiixeen ayay u gudbiyeen madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweynaha waa iska indho tiray, fahmaysaa? Haddana sida aan la socon,
Miyaan la oran karin madaxweynuhu dastuurkii dalku waxa uu isku indhatiray, haddayba jirto dastuurkii dalka ee lahaa laba gobol iyo in ka badan baa maamul goboleedyo suubsan kara, inuu qodobkaas haysto uu idinkagana xaq badan yahay dadkiinaan Hiiraan keligeed inay taagnaata raba?
maya, maya, dastuurka maanta jiro haddii sida uu qoran yahay, inkastoo qabyo qoraal uu yahay, hadduu soo u qoran yahay lagu dhaqmo, dhibkaanba ma dhaceen. Laakiin dastuurka maanta jiro waxaa loo isticmaalaan la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa badan aa bannaan. Marka dhibka jiro waxay tahay, Hiiraan waa loo ogolyahay, dastuurkan wuu ogolyahay inay gobol gooni u taagan noqoto, dowladda federaalkana hoos tagto, wuu ogolyahay, xeerkan wuu sheegayaa dastuurka. Laakiin waxaa ka horeysa in madaxweynaha uu faragelinta iyo dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee ka dhaafto shirkan hadda ka socdo magaalada Beledweyne ee muddo 4 bilooda socdo, la sugo. Haddii wax lagu biirin karo lagu biiriyo, haddii laga sii ambaqaadi karo in shirkaas la weyneeyo oo ay ku heshiiyaan dadka cuqaasha reer Hiiraan maanta shirka jooga in lagu soo daro Shabeellada Dhexe odayaashoodii iyo cuqaashoodii, oo meeshaas gooshi la weyneeyo oo lagu wada hadlo, waa wax macquula. Laakiin in dowladdii ay tiraah ma arkinoo fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinan, waa laga fiican yahay, xalna ma keenayso. Wax kastoo la buubuunana mar un bay soo baxayaan. Hadda waa la socotaa Galmudug waxaa ka socda Cadaado, odayaal meesha la dhaho Caabudwaaq odayaalaa lagu laayay, fahmaysaa? Waxayna ku socotaa carqaladii ka dhacday Cadaado ayay salka ku haysaa, sababtoo Xasan Sheikh maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uguma danaynayo dadka reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ee wuxuu ugu danaynayaa mustaqbalkiisa soo ku soo laaban lahay 2016-ka. Annagana waxaan diidaynaa dadkaas walaalaha ah ee dhaqan iyo dhiig iyo dhalyo ka dhexeey in colaad hor leh la dhex dhigo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adiga oo u marinaya shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Channel, maxaad reer Hiiraan kula dardaarmi lahayd, dowladda dhexena aada u gudbin lahayd gebagabadii waraysigeennii barnaamijka Kulan ee stuudiyaha Minneapolis?
Waa mahadsantahay Galbeydta, waa fursad qaali ah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Anigoo la hadlayo dadweynaha reer Hiiraan, waxaan leeyahay war reer Hiiraan oo isku tashta, xaq baa u leedihiin inaa aayahiina ka tashataan. Waxaana tale idinku siinayaa in shirkaas aada empowering ku samaysaan oo xoojisaan oo dhiirogelisaan, soona gabagabaysaan, si ma arkinoo aad horey ugu socotaan, sababtoo shirkaas muddo badan waqtiyaa galay, effort badan, dhaqaalaa ku baxay. Qabaa'iladii kolley hadda wax ka maqan ma laha oo reer Hiiraan dhan waa u dhan yihiin. In shirkaas xoogga la saaro, maamul iyo nidaam idinka aad heshiis ku tihiin qabaa'ilada reer Hiiraanne aad ka soo saartaan iyo qodobo iyo waxa aad heshiis ku tihiin, dowladdana aa u gudbisaan oo tiraa annaga haddaan reer Hiiraan nahay arrimahanaan ku heshiina, arrimahanaan isku afgaranay, arrimahanaan ku dhaqmayna, nagu garab gal. Taas wax idinka fiican oo aad sameyn lahaydeen ma laha. Arrintaas ku dhaqaaqa, shirkaas xoogga saara. Wabilaahi towfiiq.
Waa uu mahadsan yahay. Waa saaxiibkay Mustafa Sabraa Xalane oo ka mid ah shakhsiyaadka firfircoon ee u adeega jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan jaaliyadda Hiiraan. Mustafa Sabraa Xalane dhowaan waxa uu u ambabixi doonaa wadamada Yurub, isaga oo usoo ololeyn doona sidii taageero jaaliyadda Hiiraan iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dhulkaas degan ay ugu geysan lahaayeen cusbitaallo la rabo in laga hirgeliyo gobolka Hiiraan idil ahaantiisba. Barnaamijkeenii Kulan oo idinkaga imaanayay shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, stuudiyahayaga dalka Maraykanka, Ayaa intaasi ku dhan oo uu maanta marti inoogu ahaa saaxiibkay Mustafa Sabra Xalane. Barnaamij soo saaraheennu, qurxinta kaamiradaha iyo lightska waa Ismaaciil Muuse Ismaaciil Yare. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shire Warsame Galbeyte oo idinku dhaafay iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.